Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiin madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedka janalka Xulka Wararka. Qodobada aan idinkugu soo baahin doona waxaa qayb ka noqonaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo shaaca ka qaaday arrin uu dhibsaday uu Villa Soomaaliya ku arkay. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Maxayse noqon kartaa? Waan idiin soo gudbin doonaa xilli uu ka qaybgalaya munaasabad isaga lagu soo dhaweynayo Muqdisho ka dhacday. Maxay salka ku haysaa dooda dabadheeraatay ee maalintii saddexaad ka socota baarlamaanka Soomaaliya ee miisaaniyadda? Mase noqon doontaa in maanta lasoo gabagabeeyo? Arrimo kala duwan oo xasaasi ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka warbixiyey xaaladiisa caafimaad iyo arrin farxad leh uu ummadda Soomaaliyeed la wadaagay. Qodobadaas iyo qodobo kala duwan hadba wixii nagu soo kordha faahfaahintooda ayaanu idinla wadaagi doonaa. Iyo haddii ay ku tahay marka kugu horeyso ee aada soo boqoto janalkeena, waxaan kaa codsanaynaa in aad subscribe, like iyo share intuba aad nala wadaagto. Markaana kusoo dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xalay waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay islamarkaana ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Munaasabadaas uu hadal ka jeediyay ayaa waxa uu tilmaamay dhowr arrimood uu sheegay inay nasiib darro ku tahay ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo aan marnaba ay tahay lama huraan in si deg deg ah wax looga qabto, islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay feejignaan dheeri ay ka muujiyaan. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu si cad u sheegay in uusan aqbali karin in gabar ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS loo bixiyo oo aanan Muslin ahayn ay ammaankiisa sugto oo ka ilaaliso dad kale oo Soomaaliyeed oo ah kuwa Muslimiin ah. Sidoo kale waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in dadka Soomaaliyeed oo haysta dhul qani ah oo baaxadda leh ay gaajo iyo haraad ay u dhintaan sanad kasta iyaga oo u muuqda biyaha webiga. Mar uu ka qaybgalaya ayuuna arrintaasi sheegay. Waxa uu tusaale cad usoo qaatay dhibka ka taagan in la iskaga kala safro gobolada dalka ama dalka gudihiisa, isaga oo wax aanan la aqbali karin ku tilmaamay in safar kasta oo ka tirsan Soomaaliya loo qaado xerada loo aado ay waajib tahay diyaarad ama la raaco, sida uu shaaca ka qaaday Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul Wasaaraha ayaa waxa uu khudbadda uu ka jeedinaya xafladda soo dhaweynta oo ka dhacday hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay xafladda soo qabanqaabiyeen ardayda wax kusoo baratay dalka Maleeshiya oo iskugu jira qaar badan oo gudaha dalka joogay iyo kuwa dalka Maleeshiya ka yimid. Munaasabadda oo sidoo kale uu goobjoog ka ahaa ergey gaarka ah arrimaha bini-aadanimada Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isna sidoo kale ka hadlay. Ha yeeshee munaasabadda ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayay islamarkaana khudbadda qiirada leh uu ka jeediyay ayaa kusoo aadeysa iyadoo dalka meelo kala duwan marka loo eego abaaraha iyo xaaladda bini-aadanimo ee ka jirta ay aada u dag tahay, walow ay xusud mudan tahay in amniga dalkana uu sidoo kale uu yahay muhiimad gaar ah oo loo baahan yahay in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan uu ra-iisul wasaaraha ka yahay Xamse Cabdi Barre, ee dhowaan baarlamaanka ansixiyeen ay wax ka qabato. Waxaa maalintii saddexaad akhrin lagu sameynayaa miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, maxay salka ku haysaa dooda dabadheeraata ee miisaaniyadda dowladda? Waxaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay ka socotay xarunta Villa Hargeysa dood ku saabsaneyd aqrinta miisaaniyadda dowladda ee sanadka 22, waxaana muuqata in ay dooda dabadheeraatay. Wasiirka Maaliyadda Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa labadii maalin ee lasoo dhaafay hortagayay fadhiyada wadajirka ee labada aqal ee baarlamaanka oo su-aalo adag ku weydiinaya wasiirka. Wasiirka ayaana wajahaya su-aalo adag oo ku saabsan hanaanka maaliyadeed ee dalka, kuwaas oo labadii maalin ee lasoo dhaafay u imaanayay xubnaha labada aqal ee baarlamaanka. Arrinta ugu weyn ee lagu haysto wasiirka ayaa waxa ay tahay in xisaab xir la-aan ay jirtay tan iyo sanadkii 2018-kii iyo wasiirka oo u kala cadeyn lahaa xubnaha baarlamaanka in deeqaha uu caalamku siiyo Soomaaliya ay deyn tahay iyo in kale. Waxaa Beyle wajahaya su-aalo badan ayaana muujinaya isdifaacid, waxaana su-aalaha kusoo noqnoqday ka mid ah mashaariicda laga hirgeliyey gobolada dalka iyo hanaanka loo qeybiyo oo saluug badan ay ka muujiyeen xubnaha golaha baarlamaanka federaalka ee labadiisa aqal. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin oo ka mid ah xubnaha senatarada islamarkaana xoghayaha guud ee guddiga maaliyadda ee baarlamaanka Soomaaliyeed ee 10aad ayaa sheegay in ay suurtagal ahayn In la ansixiyey miisaaniyadda iyadoo aanan la cadeynin sababta baarlamaanka loo horkeeni waayey xisaab xirka miisaaniyadda 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Senatarka oo la hadlayay mid ka mid ah telefishinada Soomaalida ee dalka ayaa waxa uu sidoo kale la weydiiyey sawir oo baraha bulshada shalay ku baahay, kuwaas oo laga soo qaaday xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo intooda badan dhafooro haysta, oo muujinayay sida ay aada ugu weyn tahay mowduuca laga hadlaya ee miisaaniyadda dalka oo ahayd mid xasaasi ah islamarkaana u baahan meel marin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana waxaa lagu wadaa maalintii saddexaad oo maanta ahi in baarlamaanka uu hortago, islamarkaana lasoo gabagabay doono akhrinta saddexaad ee miisaaniyadda dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka farxiyay ummadda Soomaaliyeed la warwadaagay kadib markii uu sheegay in xaaladiisa caafimaad ay hagaagsan tahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Xamse Cabdi Barre ayaa u jeediyey shacabka Soomaaliyeed fariin ku saabsan xaaladda caafimaad ee isaga. Xasan Sheekh ayaa ugu horeyntii ummadda Soomaaliyeed uga mahad celiyey ducada iyo dareenka oo aadka u weyn ay u muujiyeen muddadii uu u hoggaansanaa habraaca iyo talooyinka la xiriira habka caafimaad ee COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in baaritaanada caafimaad ee la xiriira COVID-19 ee laga qaaday ay muujinayaan in laga waayay, sidaas awgeedna uu dib ugu soo fadhiisan doono xafiiskiisa si uu u dardargeliyo shaqada uu hayo qaranka Soomaaliyeed, buu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu sidoo kale Xasan Sheekh shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey munaasabadaha toddobaadka xurriyadda ee dalkeena, wuxuuna ku booriyey in ay dhexdooda u xirtaan waa in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samatay bixi lahaayeen dadkeena dhibaateysan oo abaaruhu meelo kala duwan oo Soomaaliya ka mid ah ku saameeyeen. Dhanka kale, madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee kalsoonidu baarlamaanku siiyeen iyo in uu la wareegay xilka ra-iisul wasaarenimada waxa ay wadajir u kormeereen madaxtooyada qaranka Soomaaliya, gaar ahaan qeybaha jimicsiga iyo beeraha oo shalay gelinkii dambe ay wada sameeyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul oo hadda dalka ugu sarreeya ayaa waxaa la rajeynayaa in sanadada soo socda ay si wanaagsan u wada shaqeeyaan, inkastoo khilaafka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha uu noqday mid soo noqnoqday dowladihii ugu dambeeyay ee dalka Soomaaliya tan iyo 2000 oo Carta lagu soo aasaasay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo teeramkii labaad loo doortay ama madaxweedkii labaad loo doortay xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa Xamse Cabdi Barre oo saaxiib dhow ay ahaayeen u magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha xukuumadda, xilka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda, iyada oo ra-iisul wasaare Xamsena laga sugayo ku dhawaaqista xubnaha golaha wasiirada. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamij wareedkeena janalka Xulka Wararka aad ka daawanayseen. Waxaan mar kale idinka codsanaynaa inaad subscribe, like, share intuba aad nala wadaagtaan. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamij wareedkeena.